الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu ka hadli doonaa marka alwiqaaya, maxaa la iskaga ilaalinayaa, waxyaalaha la iskaga ilaalinayo maaragtay isha iyo sixirka iyo wixii la mid ah ee qofku iskaga dhigayo ayaynu insha Allah taaban doonaa. Kow, waxaa ka mid ah asbaab alwiqaaya, waxaa ka mid ah min alcayn wasixr qabla waqiicaha, intaanay dhicin oo aynu ku dhaqmayno, yani waa inaynu ku dhaqanno oo aynu baranno asbaabaha la iskaga ilaaliyo isha iyo sixirka intaanay kusoo gaadhin, waana inaan ku dhaqanno. Walwiqaayatu khayru min alcilaaji, sidii hore loo sheegay, wiqaayadu ama ka hortag waa ka fiican yahay isdaweynta. Marka cudurka kugu habsado, waxa weeyaan imaa inaad ka bogsato iyo inaad ka bogsan weydo, labada waa dhici kartaa. Cilaajka in lagu guulaysto iyo in lagu guulaysan waayo, laakiin wixii haddaan intaanu ku soo gaadhin haddaad kasii gaashamato, wixii kugu dhici maayo. Dee macnaha qadarka Ilaahay, dee wixii Ilaahay kuu qoray waa kugu dhacayaan, laakiin asbaabta in la qaato waa sharci weeyaan, in asbaabta la qaato. Haddaad dagaal gelayso, dee inaad geed fooda saarto ama dhagax fooda saarto oo xabadda aanad dee adigoo sare taagan saa isu muujin, dee waa wax la garanaya, caqliga qof waliba uu leeyahay. Markaad laamiga waxa weeye baabuurta dee maraysa, inaad baabuurta iska eegaysid oo sababta aad la imanaysa kaga badbaadaysa baabuurka waad la imanaysaa. Marka in la qaato asbaabta waa sharci weeyaan, waa diinta wayna furtay. Yani yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, Ilahay wuxuu yidhi subxaana, dadka iimaanka lahu digtoonidiina qaata oo maaragtay wixii aad ka cabsanaysaan dhib idinku ah ka digtoonada, ka foojignaada macnaha. Marka asbaabaha waxaa ka mid ah, way badan yihin, lakin waxaa ka mid ah taqwiyatu nafsi bitawxiid waliimaan biana almutasarrif bilkown huwa Allah waliktaaru min alxasanaat. Waxaa ka mid ah qofku inuu naftiisa xoojiyo, maaragtay tawxiidka aad u qabsado, uu iimaankii uu iimaansado, uu rumaysnaado adduunkan cidda maamulaysa ee Ilaahay tahay subxaanah, dabeetana Ilaahay tala saarto, xasanaadkana inuu badiyo, waxyaalaha xasanaadka. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, soo Ilahay ma odhan subxaana, naxariista Ilahay waxay u dhowntay muxsiniinta. Muxsiniintu waa kuwa wax wanaajiya. Wanaajintaasi waxay noqonaysaa wanaajinta khalqiga Ilaahay, xayawaanka inaad wanaajiso, dad biniaadmiga Ilahay abuurta inaad wanaajiso, gaal iyo muslimba inaad wanaajiso, gaalkii aan dee dagaalka kula jirnay isdilin inaad sidoo kale wanaajiso, muslimiinta inaad wanaajiso, dhaqankaaga inuu wanaagsanaado, cibaadada Ilaahay inaad wanaajiso oo salaadaada fiicnaato oo zakada aad maarata si fiican u bixiso. Ixsaan. Marka naxariista Ilaahay waa u dhowday buu Ilaahay subxaana min almuxsiniin. Marka naxariistana caafimaadkaa ka mid ah, caafimaadku wuxuu ka mid yahay naxariista Ilahay buu ka mid yahay. Taas waa loo baahan yahay. Kow, qofkuna inuu maaragtay taa saan hore soo sheegnay naftiisa ku quweeyey tawxiidka oo aanu halac iyo werwer ku noolaanine, uu Ilaahay subxaanahu watacaala aaminsanaado oo Ilaahay inuu xafiid yahay, ka ilaalinaya inuu yahay, ka wax kasta qoray ee maaragtay gacantiisa ay ku jiraan inuu yahay, saa ogaado oo aanu maaragtay aad uga baqanin waxyaalaha dhacaya iyo waxa aad uga baqanin. Xusnu dhanni billahi wa tawakul calayhi baa ka mid ah, inuu Ilaahay wax wanaagsan ka fisho, inuu Ilaahay ilaalinayo, inuu Ilaahay xifdiyo saa fisho, inuu Ilaahay tala saarto. Maradka inaanu maaragtay odhanin tawahum ku dhicin, wahmi oon odhanin waan bukaayo, halkan ay xanuunsa, waxaasaa yahay, oo aanu shaki isku abuurin ayaa la doonaya. Liayi caarid, wax soo diriyay, wax imanaya soona inaan wahmi samayn oonu isagu isku qorin oo odhan waxaasaa haya. Maxaa yeelay wahmigu huwa maradun bidaatihi, isagaa marad aba. Haddaad shaki qaado, shakiga xanuuna, shakiga iska ilaali, markaa ka taxadar. Waxaa ka mid a markuu caan noqdo qof caayina ama qof saaxira, yujtanab, waa laga fogaanaya qofka. Haddaad aragto qof dadka caayin ah oo dadka ileeya oo la yaqaan oo macruufa oo markuu wuxuu eego ay ishu kaga dhacdo, ama qof saaxir oo sixirka ku dhaqmo markaad ogaato, waa inaad ka fogaato oo aanad maaragtay la saaxiibin oo sheekooyinkaaga iyo xogahaaga iyo waxyaalahaaga sirtaa u sheegin, ka qarsatid. Maxaa yeelay wuu ku makrayaayo, wuxuu rabaa inuu kaa kala tuuru rabaa oo waa qof xun. Marka qofka xunna sirahaaga looma sheego. Sirtuna waxay ka tahay waxyaalaha la ilaaliyo. Carruurtaadu waa imisa, imisa inamaayo, waxyaalaha diliska ka weydiiyo, su'aala fuduuliya, waxyaalaha lagama sheekeeyo. Lacagta maxaad qaataa iyo imisa marbaad ka shaqaysaa iyo su'aalaha fuduuliga weeye. Qofku waa inuu ku dhaha assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ma fiican tahay, reerkii wanaagsan, bis khalas. Laakiin inuu ku dhahdo xagaad ka shaqaysaa, imisaad qaataa, gelinka hore xagaa tagtaa, ka dambe xagaa tagtaa, carruurtu waa imisa, imisa inama ah, waxaa ku dhahda reerku imisa xaasbaad leedahay, su'aala noocaasa in qofka maarata qofka ku weydiiyo hada jeer waa laga fogaada, waa laska ilaaliya. Waayahay, marka qofka waa laga fogaanaya, cabsina maahee, laakiin min baabi akhdi asbaab weeyaan. Inaad qofkan maaragtay ka cabsanayso oo waxa uu soo wado aad ka cabsanayso oo isleedahay qofkana ku halaagaya, sidaas maaha. Maxaa yeelay Ilaahay unbaa laga cabsadaa, laakiin waxaa loo jeedaa akhdi asbaab.
Asbaabtii laynoo sharciyay inaanu qaadano ayaad qaadanaysaa bis, markaa kaga fogaanaysid qofkan. Waayahay, waxaa ka mid ah asbaabaha dikru llahi wa tabriik cinda ru'yati ma yucjibuh. Qaala sala allahu alayhi, qaala rasul sal slam: ida araa axadukum min nafsihi aw maalihi aw akhiihi ma yuxibu falyubarik, faina alcayna xaqun. Waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay in badan xuso, xuska Ilaahay. Waxaa ka mid ah inuu baaraka Allahu fiik ama uu yidhaahdo markuu wax wanaagsan arko, cinda ru'ya ma wax cajabiya, qof qurux badan, qof maaragtay cilmi badan Ilaahay siiyey, qof maal badan Ilaahay siiyey, markuu arko inaanu la cajabo, waxa uu la cajabo, waxyaalaha la cajabo ishu way ka dhacdaa. Marka inuu maaragtay tabriik sameeyo oo baaraka Allahu fiik uu yidhaahdo oo qofka u duceeyo. Nabiguna wuxu sal slam markuu qofkii naftiisa ku arko, xataa qofku isagaa is ilayn karaa hadduu jirkiisa la yar cajabo, maanta dhan muraayada hortaagna isdaa daawado qoortiisa iyo maaragtay garbihiisa iyo yidhaa Allah khatar baa tahay wallahi wejigaaga iyo ha. Hadduu isagu qof laftiisu maaragtay is eego, isagaaba islaynaya. Marka waa waxa sharciga inuu tabriigkaa sameeyo, maaragtay baaraka Allahu laka weeyaan. Marka tabriigaasi waa qowlkeedu, baaraka Allahu laka baa la odhanayaa qofka lagu odhanaya. Marka waa maxay? Naftiisa hadduu ku arko, maalkiisa hadduu ku arko, walaalkiisa muslimka hadduu ku arko wuxuu jeclaado, tabriigkaas sameeyo. Nebigu wuxuu uhi: alcaynu fa ina alcayna xaq, ishu waa dhab weeyaan, ishu waa wax jira, way dhacdaa weeyaan. Waayahay, tabriiguna waa baaraka Allahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, baaraka Allahu laka fi maalika, fi cilmika, fi awlaadika, fi ay shay oo Ilaahay siiyey, Ilaahay ha kuu barakeeyo, fi quwatika, fi yani xusni suura, quruxda iyo jamaalka iyo muuqa wanaagsan, intaba Ilahay ha kuu barakeeyo weeyaan. Min akhdi min asbaabi alwiqaayati min asixri waxaa ka mid ah atasabux bisabci tamraatin min cajwa madiinati nabiy sal slam, 7 midh oo maaragtay inuu subaxii cuno qofku oo timir ah, oo timirta Madiina cajwada la yidhahdo ah inuu cuno. Waxaa ka mid ah allujuu ila Allah, Ilahay xaggiisa inuu Ilahay ku tiirsado oo Ilaahay maaragtay u cararo xaggiisa, watawakul calayhi, inuu Ilahay tala saarto, xusna dhanni bih, mala wanaagsan lah kafsho Ilahay inuu ilaalinayo maaragtay waxyaalaha xunxun iyo cudurrada xunxun iyo dhibaatooyinkaba uu ka ilaalinayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caynta ka magan galo, Ilaahay ka magan galo, isticaada billahi min alcayni wasixr labadaba, walmuxaafadatu cala aladkaari watacaawiid, inuu ilaaliyo adkaarta iyo magangalka Ilaahay subax kasta iyo galab kasta. Wa hadihi aladkaar laha ta'thiir yaziidu wa yanqus biidn illahi liamrayn. Adkaartaas waxay leedahay ta'thiir oo kordhaya ama yaraanaya laba arrin aawadood: aliimaanu biana ma jaa fiiha xaqun wa sidqun wa annahu naaficun biidn illahi. Qofku waa inuu rumaysnaado inuu waxaanu akhrisanaya inay xaq yihiin oo ay dhab yihiin oo wax jira yihiin oo idamka Ilaahayna ay wax ku anfacayaan, idamka Ilaahay ay wax ku anfacayaan, waa inuu taa rumaysnaado. Maaha daatadeeda iyadunbaa wax taraysa maaha, laakiin idamka Ilaahay bay wax ku daweynaysaa, idamka Ilaahay bay iyo kugu xifdi, iyo xifdi aad ugaga helaysaa. An yandiqa lisaanahu biha wa tusqa ilayha udunaahu wa qalbuhu xaadir. Waa inuu qofku adkaartii akhriyayo oo uu ka dhawaaqaya carabka, dhegihiisu waa ina maqlayaan, qalbigiisuna xaadir yahayo adkaartii isagoo wax kale ka fikiraya aanu dumarta subxaan Allah, alxamdulilah, laakiin uu albaabka ka fikirayo iyo maaragtay waxyaalo kale iyo baabuurkaaga ka guuxaya talo muxuu sidaa iyo isagoo ka fikiraya hadduu adkaartii akhriyo looma baahna, laakiin qalbigiisu xaadir yahay weeyaan. Liannaha ducaa waa duca o ducaau laa yastajaab min qalbin ghaafilin laahin. Marka ducada lagama aqbalo qalbi maqan, qof qalbigiisiiba maqan yahay. Qaafilka waxaa looga jeedaa waa qof waxaan uu ka hadlaya baan la socon maaragtay, oo waxyaalo kale ka dhex guuxayaan, oo ama salaadiibuu ku jiraayo uu baxsan yahayba, ama ducadiibuu wadaayo, laakiin ducadan markuu wado carabkuma iska daldalmaya mooyaane qalbigiisii meel kalu jira. Qofka Ilaahay kama aqbalo maaragtay ducada, waxba lagama aqbalo. Maxaa yeelay qalbigaaga waa inaad Ilahay usoo jeediso markaad Ilahay wax weydiisanayso ama Ilahay wax ka magayso. Kama saxa canhu, sida nabiga sal slam ka ansaxday, adkaarta sabaaxa inuu badiyo weeyaan, iyo salaat alfajri inuu dabadeeda badiyo. Ama adkaar almasana waxay tuqaalu bacda salaati alcasr, adkaarta masagana bacda salaati alcasr buu akhriyaa. Waida nasiya almuslimu an yaquulaha aw ghafala, yani waxa weeyaan falyaqulhaa cinda tadkiratin laha, cinda tadakurihi laha, cinda tadakurihi laha. Markuu qofku hadduu ilaabana waqtigu soo xasuusto ayuu maaragtay Adkaarta akhriyaya. Intaasaynu ku daynaynaa qaybtan, insha Allah. Insha Allah, like-ta badi, like-ta u badi si dad badan oo walaalaha ay u gaadho oo ay uga faa'iidaan. Haddaad cusubtayna, channelkan subscribe saar. Waa caawin iyo dacmin iyo dhiirigelin, waana loo baahan yahay. Khayrkana in laisla kaashado way tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.